رب العالمين. الحمد لله الذي كرر علينا هذه
Halkani waa Dar es Salaam, Muqdisho, Soomaaliya.
النعم المتتالية.
Kumanaan dadweynaha ayaa halkan isugu yimid si ay u ogaan salaada munaasabadda ciidda Carafo.
وببهجة وصفاء ونشوة
Caruur, waayeel baa looma kala harin iyo weliba dhalinyaro.
نضارة وفرحة. كلمة تذكر الوحيد بأسرته، والمريض بصحته، والفقير بحاجته،
Halkan sida tooska ah aad nooga daawanaysaan waa qaybta Facebooka ee telefishinka Shabeelle.
والبعيد والمسكين بأنفس ضرورات ضروريات حياته. فالله عز وجل أقوى من كل قوي، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، وأعز من كل عزيز. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء.
Salaadii ayaa laga soo dareeray.
بيدك الخير كله، بيدك الخير.
Kumanaan dadweynaha oo aad ugu faraxsan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa halkan isugu yimid si ay u ogaan salaada maalinta Ciid Carafo. Halkan sida tooska aan kala hadlayno waa deegaanka Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho. Dadka ajaanibta ayaa iyagu qayb ka ah dadka halkan u soo salaad tegay. Sidoo kale dumar aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay salaada maalinta ciidda Carafo. Ciiddan waa ciiddii hilibka, waa ciiddii xoolo qalka. Xilligaa wixii ka dambeeya dadku waxay isu diyaarinayaan sidii ay u udxiyeysan lahaayeen. Dumar aad u fara badan ayaa iyagu ka soo qayb galay oogista salaada maalinta ciidda Carafo. Dadkan wax yar kadib waxay isku diyaarinayaan in ay aadaan beerta Daarusalaam, halkaasi oo ay u dalxiis tegi doonaan. Dadka ayaa iyagu isugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
وسائر بلدان المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Dadkan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo xilli hore soo gaaray halkan si ay u ogaan salaada maalinta ciidda Carafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka aan tukan waa tukan karaan, jamaaca waa loo samaynayaa. Marka meel isugu diyaarsan dadka aan weli tukan, wixii rag hore yimaadeen, wixii dumar gadaal tageen, wixii dadka aan tukan weli waa la tukanaya insha Allah.
Assalaamu calaykum.
Dadkan waxa ay ka mid yihiin dadka iyagu soo aaday Daarusalaam, islamarkaana qaybta ka ah dadka halkan ku tukaday kuna oogay salaada maalinta Ciidul Adxa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, ka waran maalinta koowaad ee Ciidul Adxa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baa u faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed siday u faraxsan tahay oo meeshan noogu kulmiyey. Alxamdulilah leenahay oo macnaha ciidina gaarsiiyey. Insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ciida kale inaan Ilaahayna gaarsiiyo. Aniga magacayda waa Cabdinuur Macalin Xasan. Waxaan ku dhashtay Diinsoor meel yiraahdo oo ka tirsan gobolka Baay. Maasha Allah, marka ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa salaamintiin leh.
Maanta xaggee ka soo ciidaysatee?
Maanta Daarusalaam.
Xaggee ka timid marka?
Waxaan ka imaaday Daarusalaam, waa joogi jiray, laakiin markii hore waxaa ka imaaday Baydhabo.
Waa gartay. Bal ka waran farxadda maanta, ciiddan waa ciiddii hilibka. Bal ka waran, sidee jeceshahay inaad uga qayb qaadato?
Hilibka inaa hadda isku daya rabaa.
Waa gartay.
Marka hadda salaada laga baxay moogta. Hadda magaalada aadaa insha Allah haddaa Ilaahay rabo. Marka saasa magaalada ku galaa insha Allah.
Yaa jeclaan lahayd farxadda ciidda darteeda inaad halkaa ka salaamto?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo muslimiinta walaalaha, jamiica almuslimiin dhammaantood meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena tabinta tooska ah ee munaasabadda Ciidul Adxa oo aad si toosa nooga daawanaysaan barta aynu Facebook ku leenahay ee Shabelle TV. Dadyo aad u fara badan ayaa halkan isugu yimid.
Wixii rag aan tukan hore yimaadeen waa la tukanaya. Wixii rag aan tukan sar hore yimaadeen. Wixii rag aan tukan hore u soo baxeen. Wixii dumar safka gadaal ha galaan, safka toosiye.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa iyo sidaad uga qayb qaadanayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed. Waxaan ka imaaday xaafadda runtii dareenkayga dareen ma soo koobi karo. Waa runtii aad iyo aad u sareeyo, farxad guuleystay. Farxadda lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Lama soo koobi karo. Farxadda lama soo koobi karo. Waa maalin aad u weyn oo qiyaasi karo farxadda.
Saaka xaggee ka soo ciidaysatay?
Wallahi waxaan kasoo ciidaystay xaafadda Tawfiiq oo degmada Yaaqshiid kasoo ciidaystay.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Meel ba furunta oo ciidda waxay
Waa gartay, ciidan waa ciiddii hilibka, marka sidee jeceshahay inaad kaga qayb qaadateen?
Wallaahi ciida hilibka, masha Allah, xaafaddeena beryahan ka shidan tahay, marka xaafaddeena asxaabta soo loo ay imaadan jeclahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Adoo fursada ka faa'iidaysanaya, halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi waxaan salaamaya dhammaan waalidiinteyda walaalihii dhammaan
Annagana ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay. Sidoo kale dadka halkan u soo ciid tegay aad bay u fara badan yihiin. Dhalinyaro ayaa ka mid ah dadka halkan yimid. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la Waxaa meeshaan uga hambaleynayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Waxaa maanta ku ciidaysanaynaa Daarusalaam, waa meel weyn oo suuq weyn dhexdeeda lagu ciido. Waa meel aad iyo aad u weyn oo Soomaali weyn iskugu imaatay. Waxaa meeshaan uga hambaleynayaa hooyaday Muslim iyo habaryartay oo joogtay Switzerland oo dhashay Hanad iyo Maandeeq iyo Kamaal iyo isaga. Waxaa dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaali weyn meel walba ay joogto.
Xagee ka soo ciidaysatay maanta?
Waxaan kasoo ciidaystay, haddaad taqaano Daniel, Gubta Ciise Cali.
Waa gartay. Marka bal ka waran ciidan iyo dareenkeeda farxadeed ay wato, waa ciiddii hilibka.
Ciidda waxaa waaye waa ciid hilibeysanayeen oo ma aha ciid waxaa waaye dad badan oo xaafadaha ku jireen oo caata waxaa waaye saddexdaa beri inay guriga ku jiraan.
Waa gartay.
Si fiican u hilbeystaan.
Waa gartay.
Waqtiga ay isbedeleen oo guriga soo baxaan.
Waa gartay. Aad baa umahadsantahay, waa ku mahad celinaynaa. Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ah dadka halkan usoo ciid tegay. Adigoo magacaaga ku bilaabay, waxaad ka warantaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa halkii aad ka soo ciidaysatay iyo weliba halka aad ku sugan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin. Masallaha weyn ee Daarusalaam u soo aaday inaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah inaan la tukado salaada Ciidul Adxa. Waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo ka yimid daafaha magaalada Muqdisho ay yimaadeen masallaha weyn ee barxadda ah. Waxaana tukanay labada ragcadood ee waajibka ahayd ayaan tukanay aad ayaan ugu
Haye, ciidan waa ciiddii hilibka, bal ka waran sidee doonaysaa inaad kaga qayb qaadato?
Sida magaceedaba ku cad, ciidan waa Ciidul Adxa, waa ciiddii qalashada iyo sunnada ay ahayd in la qasho xoolaha markii labada ragcadood laga soo laabto. Marka xaafadaha ku laabanno waxaa noo qalan xoolihii.
Waxaan maantay anaga iyo waxaan isfarsaari doonaa anaga iyo hilibka ummadda Soomaaliyeed kuwooda masaakiinta ah. Waxaan halkan baa uga diraa in la gargaaro oo la gaarsiiyo cuntooyinka si ay ula farxaan dadka wax haysto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha iskaalmeeyaano, ha isku naxariistaano. Wadankana waxaan u rajeynaa amni iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xasilooni inay halkan kasii badato, sanadkan sanadkiisa kalena lagu gaaro bashbash iyo barwaaqo.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano. Waxaan salaamayaa bahdaan ka soo jeedo iyo qoyskaan ka soo jeedo ee reer Macalin Xasan, dalka iyo dibadda meeshay ku sugan yihiin. Waxaan si khaas u salaamaa hooyaday Xabiib Axmed Gacal oo ku sugan degmada Ceelbuur. Waxaan halkaan uga diraa salaan farxad leh, salaan ku dheehan tahay xubba iyo jacayl. Waxaan leeyahay hooyo ku ciid wanaagsan.
Annagana ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay.
Waa mahadsantihiin telefishinka caalamiga Shabeelle.
Qaybaha hore ee tabinteena tooska ah ee maalmaha ciidda, gaar ahaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Tan intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijka lamida, nabadgelyo.